Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud iyo mar kale xalqadihii caafimaadka. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah xanuun amase casharadii inoo socday ee mental illnesska ka mid ah, weliba anxiety-ga qeyb ka mid ah. Videogan videoga ka horreeyey ama casharkan casharkii ka horreeyey waxaan soo sheegay in anxiety-ga lix nooc loo kala qaado. Xanuunkani waa nooc ka mid ah noocyadii lixda ahaa ee anxiety-ga. Haddaba xanuunkani waa maxay? Xanuunkan waxaa la yihahdaa panic attack ayaa la yihahdaa. Af Soomaali ahaan muxuu ku noqon doonaa? Panic attack iyo panic disorderku maxay ku kala duwan yihiin? Soomaalidu xanuunkan intee in la eg bay ka taqaanaa? Waa su-aalaha marka aan rabo bal insha Allah inaan ka jawaabo, dad fara badanna ay iga soo codsadeen bal inaan xanuunkan ka hadlo. Xanuunkan panic attack, kelmadda panic waa maxay? Waa argagax, attackna waa weerar. Marka waa xaalado argagax iyo weerar ah oo qofka ku dhacaya ayaa waxaa la yihahdaa panic attack. Xanuunkan panic attack Soomaali ahaan wuxuu inagu soo batay xilliyadii COVID-19-ka oo cabsi fara badan dadka ay soo wajahday, maadaama xanuunkan aan horey loo aqoon, dad fara badanna ay ka baqayeen inay u geeriyoodaan ama ay u dhintaan. Dadka qaari waxay moodaan in xaaladani ay tahay heart attack ama xaalad yacni heart issue ah, oo maba aysan garanayn waxa uu yahay panic attack. Haddaba xaaladda panic attack waa xaalad si dhaqso ah u dhacda oo weliba waxaa la yihahdaa intensive feeling, yacni dareen waaliya ama baqdin waaliya ayay leedahay oo cabsi ah, iyadoo aysan jirinba xaalad khatar qofkan ku keeni karta ama xaalad khatar uu qofkani arkay ama uu ka argagaxay. Haddaba calaamadaha xaaladan panic attack ama se xaaladan argagaxa leh ayaa si dhaqso leh u dhacda. Muddo ilaa 10 daqiiqo ilaa ugu badnaan 20 daqiiqo ayay qofka haysaa, kabacdina subside, qofka xaaladaasi way uu ka degaa. Haddaba si kastaba ha ahaatee, weeraro fara badan oo ku yimaado kaga yimaada xaaladan panic ah ayaa keeni karta qofka inay xaaladani ay kusoo laalaabato, ama qofkani uu yacni go'aamin ay ku adkaato inuu go'aamiyo xaaladan attacka goormay dhammaanaysaa ama goormayse bilaabanaysaa. Bal ka waran haddii aad ka baqaysid xaaladani tolo ma kugu soo laabanaysaa mise goormay kaa dhammaanaysaa aad ka welwelaysid? Waa xaalad iyaduna aada u daran. Waxaynu ognahay qof kastaba panic attacka wuu dareemaa haddii libaax kaasoo horbaxo oo kale, ama se adoo baadiye jooga shabeel uu kaasoo horbaxo adoon ka filanayn, waxaad dareemi kartid. Haddii aan tusaale bixiyo, panic attack waa adigoo tusaale ahaan meel gebi ah ama buur ah lagaa tuuray oo kale. Xaaladda aad dareemi karaysid at that time aad sii socotid oo qarka lagaa tuuray, xaaladda aad dareemi kartid oo kale ayuu qofkaasi dareemaya. Marka bal waxaad dareentaa in adiga buur lagaa tuuray, yacni waxaad dareemi lahayd, ama meel gebi dheer lagaa tuuro, xaaladda aad dareemi lahayd ayuu qofkani ku jiraya, ama uu dareemayaa muddo 10 daqiiqo ah, ama uu dareemayaa 20 daqiiqo, ama kusoo laalaabanaysa. Yacni xaaladdaas waxaan filayaa inay xaalad argagaxle ay tahay. Ka waran adigoo ka baqaya tusaale ahaan gebiga lagaa tuuray ama buur lagaa tuuray, oo haddana aad qolyo u xidhan tahay oo qol ugu xidhan tahay oo aad ka noolaatay falkii yacni lagaa tuuritaankii meesha lagaa tuuray, oo haddana intii lagu kabe lagu yidhaah dib baa buurtii lagaaga tuuraya. Yacni baqdinta qofka uu ka baqayo inay xaaladani kusoo laabatana waa taas oo kale tusaale ahaan. Waxaan filayaa marka panic attack inaynu af Soomaali ahaan aynu u fahanay. Haddaba panic disorder muxuu yahay? Panic disorderkuna wax kale maaha, waa spontaneous panic attacks, inay xaaladani qofkani ay kusoo noqnoqoto, ay kusoo laalaabto ayuu qofkani ka baqayaa. Weerarkani goormuu kugu soo laabanayaa? Amase waxaaba laga yaabaa qofki inuu ka cabsoodo inuu dibadda aado, oo isagoo isla haddii adigoo suuqa jooga ama asxaabtaada la jooga xanuunkani uu ku qabto oo kale, yacni dadka xanuunkaaga ogaanaya.
Amase inuu qofkan is yidhaahdo, "War adoo meel cidlaa maraya oo dukaan ka yimi oo soo adeegtay oo kale, hadday xaaladani kugu timaado ama meeshaa ku dhimataa," dhimasho qofkii uu ka baqo, yacni futureka wax dhici doonu qofkani ka baqanaya. Deetana qofkaasi waa maxay? Wuxuu isku xidhayaa inuu gurigii fadhiisto oo yidhaahdo, "Wani qolkaagan wax kuu dhaamo haba yaraatee ma jirto." Ka waran qofkii awoodi waayey inuu dibadda u baxo isagoo ka baqaya inuu dhinto? Iyaduna waa panic disorder. Marka xaaladda xanuunkani uu ku soo laabanayo oo qofku is leeyahay, "Talow goormuu xanuunkani kugu imaanaya?" Kugu imaanayadaas waxa la yihahdaa waa agoraphobia. Xaaladda agoraphobiada oo qofkan uu ka cabsoonayo, uu ka baqayo in xanuunku uu ku soo laabto, ayaa panic disorder la yidhahdaa. Marka uu qofka uu hayana waa maxay? Waa panic attack weeye. Marka labadaa inaad kala fahanteen ayaan jeclahay. Waxaa la yihahdaa 14 calaamadood ayaa qofkani uu yeelan karayaa panic attack marka uu ku jiro. 14-ka calaamadood uu yeelan karayo, haddii afar ka mida lagaa helo, xaaladan waad leedahay. Afartaa xaaladood ayaynu waxaynu u kala qaadanaa bal physically qofka 10 ilaa shay baa ku yimaada, afar ka midana emotional ahaan ayay noqdaan. Haddaba calaamadaha qofku uu dareemayo ee lagu diagnose garaynayo qofkaas inuu panic attack leeyahay maxay yihiin? Haddii aan ku horeeyo physical symptomska of panic attack uu leeyahay, wuxuu qofku uu dareemayaa maxay? Xilligaa uu attackgaasi ku yimaado, argagaxaas uu soo weeraro, wuxuu dareemayaa heart palpitation, wadni garaac saa'id ayuu dareemayaa. Xaaladda markuu wadna garaac saa'ida uu dareemo, dhidid fara badan ayuu yeelanayaa, dizziness buu yeelanayaa. Qofkii waa maxay? Heart palpitation buu yeeshay. Markuu wadnihii saa'id u garaacay, sweating buu yeeshay, dhidid buu yeeshay. Dhidid kabacdina wuu dawakay, chills buu yeeshay, dhaxan ama qofkii inuu dareemo oo kale, trembling, yacni inuu qofkii gariiro oo kale, difficulty breathing, naqaskii inuu qabto oo kale, weakness or inuu qofkii markaa uu tamar dareemo ama fatigue uu dareemo, tingling or numb hands, inuu qofkii kabuubyo gacmihii iyo lugihii uu ka dareemo oo kale, chest pain, xabadkiisii oo qofku uu dareemayo cidhidh uu ka dareemayo, ama nausea, lalabo qofkii inuu dareemayo. 10-kaa waxaa la yihahdaa waa physical symptomska qofka physicalitygiisa ama jismi ahaantiisa ku imaanaya. Emotion ahaan qofkii waa maxay? Qofkii waxaa ku imaanaya calaamado inuu qofkani ka baqdo inuu yacni waasho oo kale, ama losing control, inuu lumiyo controlku uu lumo, or dying, ama dhimasho iyo future uu ka fakaro, ama feeling of choking, inuu wax ku saxdo ama ku margado oo kale, qofkii inuu ka boqoba. Marka hadda calaamadaha aan soo sheegay isugu jira emotional iyo physical ba isugu jira ee 14-ka, haddii afar ka mida lagaa helo, xanuunkaas waad leedahay. Haddaba xanuunkan maxaa carin karaa? Waxaa jira waxyaalo triggers oo carin karaya. Waxyaalaha triggerska number 1 waxaa ka mid ah stress inuu qofku dareemo. Stresska waxaan jeclahay isaga laftigiisa inaan mar gooni uga soo hadlo, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Marka always haddaa stress dareentid, waa inaad stresska ka fogaataa. Xanuunada maskaxda ku dhaco dhan waxaa buddhig ama aasaas ama base u ah maxay? Stresska. Marka always feel free from stress. Marka always free stress noqo, halkaa ka digtoono, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, dadkana uga dig. Marka stressku wuxuu ka mid yahay maxay? Waxyaalaha keeni karaya in qofku uu yeesho panic attack. Labo, depressionka aynu horey uga soo hadalnay. Hadduu qofku depression ku jiray, xaaladan panic attack uu yeelan karaya. Marka haddaad xaaladaha aad yeelatid ama cabsidan panic attack aad yeelatid, please ha cabin alcoholna, ha aadin oo hayso dhan khamrigan cabsida iskaga bi, ama kafee fara badan ha cabin. Kafeegu wuxuu keeni karayaa inuu xaaladihii uu yacni ka dhigo yacni inay sii xumaadaan. Marka qofka inaad kula talisid oo kale in kafeega uu ka fogaado. Haddaba xanuunkan panic attacka maxaa sababi karaya? Run ahaantii ilaa imika lama garanayo waxa saxda ah, yani exact cause of panic attack waxa weeyaan waa unknown. Marka waxbaa keeni karaya, laakiin marka research fara badan la sameeyey ayaa waxaa la sheegay in waxyaalo xanuunada maskaxda kale keeni karayay, sidii bipolarkii ama depressionkii ama anxiety-gii aan hore uga soo hadlay, in marka ay panic attackna ay keeni karayaan oo ay ka mid yihiin yahay chemical imbalance ama brain chemistry. Waxaa kaloo imaan karta genetic, yani qofkani hidaraac oo kale ama family history haddaad u lahayd oo kale. Life stress, qofkani hadduu ku noolaa meel cabsi ama baqdin ay ka jirto oo kale, wuu yeelan karayaa. Personality, qofkani dabci ahaan haddii uu ahaa qof markiisii horeba ama shakigiisu badan yahay ama baqdintu ay badan tahay, Way cause garayn kartaa in markaa panic attack qofkaasi uu yeesho. Sidee lagu daaweyn karayaa haddaba xaaladan? Xaaladan sidii kuwii hore kama duwana xanuunadii hore, yani psychotherapy ama talk therapy in lagu daaweeyo amase medication la siiyo oo dhakhtarkaagu uu kuu qoro daawooyin noocyo kala duwan ah, kuwaasoo kaa caawinaya inay calaamadihii ay kaa yareeyaan amase panic attackgii ay kaa daaweeyaan. Marka daawooyinka waxaa ka mid ah antidepressantski sida selective serotonin reuptake inhibitorski amase SSRI-gii oo lagaa siin karayo sertralinka oo kale amase fluoxetineka oo kale la siin karayo qofkaas. Haddii aad calaamado la dareemayo, calaamadihii depressionka oo kale, in anti medicationskii lagu siiyo sida benzodiazepinekii amase alprazolamkii oo kale qofkii la siiyo. Waxaan filayaa in aynu si fiican u fahanay xanuunkan. Xanuunkana inta badan wuxuu ku badan yahay Soomaalida inta badan qurbaha joogta ayuu ku badan yahay marka loo fiiriyo kuwa qolqol joogta ah, laakiin waa xanuun qof kasta ku dhici kara, cid kasta ku dhici kara, qof yar ku dhici kara, qof weyn ku dhici kara. Haddaad aragtid qof xanuunkan leh, haddaad aragtid qof xanuunkan layl daran, haddaad aragtid qof yacni la dhibaatoonaya calaamadaha aan soo sheegay, please qofkaas waa in la geeyo xarun caafimaad, khaas ahaan mental hospitaliska in la geeyo, meelaha dhimirka lagu daaweeyo, amase meel dhakhtar uu joogo in qofkaa la geeyo si daawooyinkaas loogu daaweeyo, xaaladahaasna qofkaas looga saaro. Waa xaalad qofka ku keeni karta inuu naftiisa halligo amase social phobia, xitaa bulshada uu ka dhex baxo, dadkii uu phobia ka qaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad casharkaa meel fog gaadhsiisaan, subscribe-ta aad subscribe garaysaan, commentiga iyo waxyaalaha faallooyinkiina emailkan hoos ku qoran oo kale aad kusoo dirtaan. Always emailadiinu waa maxay? Waa confidential. Marka waxaan idinka baahannahay idinkuna si aanu ugu dhiirano inaanu wax badan idiin soo gudbino oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido u leh, in walaalka aad ku caawisid subscribe-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.